Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maanta xadhigga ka jaray dayactir lagu sameeyey qaybo ka mida dugsiga sare ee Aadan Cisaaq ee magaalada Boorama. Dayactirkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo maamulka dugsiga sare ee Aadan Cisaaq ayaa waxaa xadhigga jarkiisii goobjoog ka ahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, maamulka dugsiga iyo daneeyaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Aadan Cisaaq oo soo dhoweeyay dayactirkan lagu sameeyey dugsigaasi.
Maanta ayaa alxamdulilah inoo suurto gashay inaanu barnaamijkii dhammaystirno. Waana saad arkaysiin barxaddii dugsiga oo aanu qurxinay, hadday ranjiyeyn tahay iyo hadday tahay marmarkaaba. Xaqiiqatanna mashruuc dayska culus bu hayo, iskuulka xoog weyn, laakiin waxaanu ku bilownay dhiirigelin aanu ka helay xilliguna soo siyaartay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, oonu aada uga mahad celinayno, noona ballan qaaday xaqiiqatan xilligaa inuu dowrka uu ka qaadanayo mashruucan aanu fulino, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal isaguna sidoo kale, barasaabka oo isaguna dhiirigelin xooga na siiyey, sidoo kale isna noo ballan qaaday inuu nagala qayb qaato. Dhammaan cid kasta oo xaqiiqatan dee dowr ka yeelatana waanu mahad celinaynaa.
Shaqo weyn baa iskoolka laga qabtay, si fiicanna dee warkaa loo qurxiyey. Dee waanu baarigayna, waana soo dhaweynaynaa. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, xaflad maanta waxaan u nimidnay inaan baarigno shaqadaa wanaagsan maamul Xasan Heebaan, Doctor Xasan Heebaan iyo qabtay, ma garanaysaa, macallimiintiisu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxay ku yimaadaan nabadgelyada. Haddaynaan nabadgelyo haysan, horumarkaa maynaan gaadhnayn. Marka waxa weeyaan iskuulka Aadan Isaaq waxaan leeyahay maamulkiisa iyo macallimiintiisa dhammaan, hawsha aad samayseen waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waan idigu soo dhaweynaynaa haddaan waalidkii nahay. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateye Gaafane, iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Saacad wasiir, waxay ka mid ahayd arrintani qorshayaashii iyo balaankii dugsiyada aan u dejinay. Dugsi walbaanu ku nidhi sana dugsiyeedkii hore la kaalaya oo la yimaada. Marka dugsigaanaysaa qorshayaashii ay soo gudbisteen buu ka mid ahaa qorshahan aynu maanta u joogno. Waa alxamdulilah, anaguna priority-gaanu siinay in la horumariyo kan marmarkani dhaqaaqo. Iskuulkani waxyaabo badan buu ku tallaabsaday muddo kooban. Maantana waxaynu u joognaa mid kaleoo ballaaran, mashruuc kaleoo ballaaran oo iyagu fuliya. Barnaamijkan wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga, ardayda oo isku duuban dhammaantood ay maxaydaanay si midowgooda qayb qaateen, waxay caddaynaysaa dadkeenna iyo bulshadeenna hadday isku duubni iyo wada jir ay wax ku bilaabaan inay wax kastaa saa u qurux badnaanaya, saa u dhamaayaan.
Aad iyo aad ayay saaka farxad noogu tahay haddaynu nahay jaamacadda Camuud inaan aragno horumarkan qayb ka mid ah waxbarashada ama iskuul ka mid ah iskuullada wax lagu barta uu ku tallaabsaday. Xaqiiqdii Xasan Maxamed Heebaan iyo tiimka la shaqeeya waa tiim ka duwan dugsiyada kale, gaar ahaan ee publica ah. Waan ognahay itaalkooda. Waa iskuul sanad walba horumar ku soo kordhaya ood arkayso kor u socda. Waan ku ammaanaynaa arrintaas.
Maalintii lagu wareejinayey Xasan Heebaan iskoolka ee Aadan secondary Aadan Isaaq loo soo wareejinayay, iskoolada qaybtaa dhagaxa inaga dambayso kala haati inay dhisnaayeen. Maantana waxaan arkaynaa iskoolkii inuu deer yeeshay, fasallo badan lagu soo daray, laabab kala duwanoo noocyadii kala duwanaa lagu soo daray, horumarkii u dambeeyey oo ah in dhulkii marmar la dhigay. Runtii waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay waa dadaasheen, qofkii dadaalanayo Ilaahayna uu garab qabta.
Ugu dambeyntii wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo si rasmi ah xadhigga uga jaray dayactirka dugsiga sare ee Aadan Cisaaq ayaa hoosta ka xariiqay.
Waanu ku faraxsannahay qodobo aynu ka wada hadalnay oo horumarka iyo tayeynta waxbarashada. Runtii iskuulkan aynu ka wada hadalnay inay maanta suuro gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan maamule iyo guddoomiyaha gobolkaba aanu idinka mahad celinaynaa, ardayda, macallimiinta iyo qof kasta oo ka qayb noqdayba. Iskuullada waxaa naga go-an inaanu tayeyno. Tayeynta waxaa kow ka ah in ardaydii loo sameeyo bey-ad ay wax ku baran karaan oo nadiifa, qurux badan, hygiene-toodu fiican tahay, oo dhirtaa maanta ku dee lagu beeray